21-ka Sebtembar oo ku aadan maalinta nabadda adduunka ayaa laga xusay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale 35 qof oo ka kala socday ururada bulshada ee kala duwan. Kulankani wacyigelinta ay qabatay Waybiir ayaa waxaa maalgelisay UNFPA. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Cabdi Weyd oo ka socday Waybiir.
Waxaan ka socdaa hay-adda Waybiir oo wacyigelintan maanta ku qabanaysa degmada Ceelafweyn. Maalinta waxa weeye maalintii nabadgelyada adduunka, 21-kii Sebtembar, waa maalinta ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama Qaramada Midoobey oo astaysay in sanad kasta la xuso bisha 21-keeda Sebtembar maalinta nabadgelyada adduunka. Marka sidaas ayaan ku dooranay Ceelafweyn. Hawshan wacyigelinta ku saabsan nabadgelyada runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan Ceelafweyn ka qabanno. Mashruucana waxaa fududeysay ama maalgelisay hay-adda UNFPA. Markaa kulankeenu wuxuu daaran yahay sidii dadweynaha degmada Ceelafweyn iyo hareeraheeda loogu wacyigelin lahaa, sidii nabadda kor loogu qaadi lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyo waynu haysanaa, laakiinse in lasii dhiirigeliyo, in la derdergeliyo, in la ilaaliyo, in macnaha laga warhayo, in bulshadu ay ka warqabto wax kasta oo soo kordha, wax kasta oo nabadgelyada wax yeelaya, runtii ayuu daaran yahay. Iimaanka waxaa ka horeeya amniga. Marka haddaan amni la helin, dee waxba ma jiraan, waxbarasho ma jirto, isku socod ma jiro, dee qofku waxba ma qabsan karo haddaanu nabadgelyo haysan. Marka dee qof kasta oo inaga midina dee ma moogana faa'iidadeeda iyo waxyaabaha ay leedahay laga helo. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad dhallinyarta wacyigelisaan, dadka waxaysaanshahooda ka sheekaysaan.
Xubno ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo isugu jira waayeel, dhallinyaro iyo haween ayaa iyana geestooda soo dhoweeyey kulankan wacyigelinta ah.
Cid kasta oo nabadda taageersanna waanu taageeraynaa, gacmahaanu kor ugu soo qaadaynaa, waanu faragodaynaa. Aad iyo aad baanu uga shaqaynaa nabadda. Nabadda waanu ka shaqaynaynaa. Nabadda iyadaa nagu annagaa ku nool, iyadu naguma noola. Raggayaga waa waaninaynaa, inamadayada waa waaninaynaa, walaalkaya waa waaninaynaa. Waxa weeyaan waanu tafaxaydanaynaa.
Way hay-addan Waybiir waanu soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelnahay inaan nabadgelyada halkaa ka sii wadno, waanu la shaqaynaynaa haddaanu nahay reer Ceelafweyn, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Ceelafweyn.
Wax allaale wixii horumara ayaa nabadgelyadu kow ka tahay. Wax allaale wixii dhibaataana nabadgelye xumada ayaa aabe u ah oo iyaduna kow ka ah. Marka inaynu isku boorino hay-adda inoo kusoo tala gashay iyo xubnaha inoo waday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee gartay inay maanta Ceelafweyn ay inoo ku keenaan inaynu nabadgelyadeena ka hadlno.
Warsame Jaamac Axmed oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Amniga iyo nabadgelyadu muhiimadda ay leedahay waxaa laynooga baahan yahay, ka dhallinyaro ahaan, ka waayeel ahaan, ka maamul ahaan, ka xildhibaana ahaan, inuu nin kastaaba intii awooddiisa ah uu u guntado nabadda, u guntado, wakhtigiisa geliyo, maalkiisa geliyo, aqoontiisa geliyo.
Gebagabadiina waxaa si rasmi ah halkaasi u soo xidhay oo madashaasi soo afmeeray maayirka degmada Ceelafweyn, Maxamed Aadan Digaale.
Hay-adda Waybiir aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa ahmiyadda nabadgelyadu leedahay. Haddaynu nahay Ceelafweyn, waxaan aaminsanahay inaynu dadka kale aynu ka uga xoogaarsannahay. Sababtuna waxa weeyaan, dadku markay dhibaato soo marto ayay gartaan wanaaggu waxa uu leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa aan shacabka reer Ceelafweyn ku boorinaya inaynu nabadgelyada ka shaqeyno. Haddana nabadgelyadu meel fiican bay mareysaa. Wacyigelintaas iyo aqoontaa aynu maanta tababarkan ka faa'iidnayna inaynu weelayno, insha Allah bidmillahi kariim, ayaan idin rajeynayaa. Insha Allah bidmillahi kariim, waxaanuna rajeynaynaa anaguna ka maamul ahaan iyo ka golo degaan ahaanba inaanu wax walba oo nabadgelyada kor u qaadayana aanu diyaar u nahay, oo wax walba aanu ka horreysiin doono, wax walba oo nabadgelyada wax u dhimayana inaanu gacan bira ku qaban doono.
Maxamed Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.